Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Saaxiibayaal, UEFA Champions League is back wuu soo laabtay. Caawa waxaa la ciyaaraa iyo habeen dambe kulamada play-offka ee Champions League, meeshaas oo dabcan 16 kooxood qoorta la isku geliyay, sideed kooxooda kasoo baxayaan, sideed kalena meelay fadhiyaan. Saa ka warqabno, kooxihii kaalimaha koowaad ilaa sideed ku dhamaysteen kadib waxay noqon doontaa hadda iyo kow iyo sheeko cusub iyo wareegga 16aad ee la bilaabi doonaa. Marka Real Madrid iyo Inter Milan iyo Juventus iyo Paris Saint-Germain waxay kamid yihiin kooxaha ugu caansan ee Talaadii, Arbaco Champions League lugta koowaad ee kulamada play-off ka ciyaari doono. Haddaba aan soo qaadana UEFA Champions League iyo kulamada caawa jiraan waqtiyada ay soo galayaan. Sidoo kale is xasuusino applicationkeena Wadaag TV, waa ka faa'iideysan kartid maadaama caawa ciyaaraha isdul saaran yihiin. Fadlan Wadaag TV la soo deg, kadibna ka daawo ciyaarta arabtid adigoo dabcan adeegsanayo Play Store. Kasoo degso, kadibna waxaa gelisaa nambarkaaga, waxaa kusoo dhacayo afar, waxaa kusoo dhacay code, kadibna gasho taleefonka, wuu kuu shaqeynayaa. Bal marka koowaad aan soo qaadano kulamada caawa la ciyaara waqtiyada ay soo galaan. Saaxiibayaal, tonight caawa ciyaaro xiisa badan jira. Real Madrid ka mid ah iyo Juventus kooxaha ciyaara, laakiin iskuma aadano. Kulamada tonight jiraan waxaa kamid ah, markii aan fiirino, Galatasaray waxaa isku aadan, saaxiibayaal, Juventus, kulan bilaaban doono 8:45 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika, waa ciyaarta ugu soo horeyso. Kulamada 11-ka habeenimo bilaaban doono, AS Monaco iyo Paris Saint-Germain, all French clash waaye. Benfica iyo Real Madrid iska hor imaan doonaan. Borussia Dortmund iyo soo kale Atalanta ee qoorta isku geli doonaan. Markaasi gaar u fiirino kulanka u dhexeeya Juventus iyo Atalanta soo horeeya 8:45 fiidnimo bilaaban, Juventus yaan dhahay Galatasaray oo Istanbul Juve ee booqanayso. Spalletti kooxdiisa waxaa waaye xaalad adag ay ku jiraan, ciyaartooy badana weli dhaawac ka ah saasay tahay, laakiin still wuxuu heli karaa availability oo key playerska ah, inkastoo ay ka maqan yihiin saan ka warqabno. Xitaa hadda shaxdan WhoScored ee soo daabacaysa xalay waxaa ka dambeeyay Jonathan David, safarka Juventus ma soo raacin. Marka David xitaa meesha wuu ka baxayaa sida muuqato, waxaana weerarka ciyaari doono Lois Openda, Di Gregorio iyo Kelly iyo Bremer iyo Kalulu iyo Cambiaso, Koopmeiners iyo Locatelli, Conceição iyo McKennie, Yildiz waxay noqon doonaan Openda, halka David meesha uu ku jiro laga saari doono. Galatasaray never underestimate, waxaa Istanbul iyo buuqeeda waxaa halisteeda leeyihiin, ayadoo Çakır uu goosha u geli doono, Jakobs iyo Szalai waa labada garbood, Bardakci iyo soo kale Sanders waa difaacyada, Gundogan iyo ninka lagu magacaabo Sare qadka dhexe fariisan doona, laakiin waxaa ka horeyn doonaan ciyaartooyda la iska dhicin karin, gaar ahaan Sadio Mane iyo Yilmaz iyo Osimhen, halka Acuna nambarka 10aad ciyaari doono. Kulankan, saaxiib yaal, shartiisu wataa, laakiin haddii la dhaho saadaal ahaan, waxaa lagu saadaalinaa WhoScored ee qabtaa in dabcan kooxda Juventus away laba gool hele kusoo badan doonto. Taas waxaan isleeyahay aad ay u adagtay. Barejo ama Juve caawa waa la dilaa, saa dareem way waa aragti ahaan aniga, idinkana bal ra'yigiina ee ka dhiibta. Sidoo kale tan, saaxiib yaal, markii la fiirsho labadan kooxood waa Juventus iyo Galatasaray, historically maxaa ka dhexeeya isla eegno si kooban. Waxay noqon doontaa mar hore waxay u kulmeen lix jeer u kulmeen ciyaaraha Europe ama UEFA Club Competition si diiwaan gashan, ayadoo dabcan inta badan kulamadaasi ahaayeen heerka group stage-ka ee Champions League. Markii ugu horeysay knockout iska hor imaan doonaan. Galatasaray laba kulan Juventus garaaceen, Juvena hal kulan ay guuleysteen, saddexda kulan kale barbardhac ayay galeen. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay, saaxiibayaal, waa markii labaad ee taariikh ahaan noqon doonto kooxa Talyaani iyo kooxa Turkish oo iska hor imaanaya ciyaaraha UEFA Club Competitionka knockoutkiisa markii la joogo. Hadda ka hore dhacday 1962, 63dii, waxaa iska hor imaadeen AC Milan iyo Galatasaray European Cup quarter final, waa xilligii Champions League European Cup la dhihi jiray. Galatasaray markaas hilfaha loo qaaday, 8-1 ayaa labada lug looga badiyay si diiwaan gashan. Dhinaca kale Galatasaray 17da kulan ee ugu dambeysay kooxaha Talyaaniga la ciyaareen, saddex kulan oo kaliya laga badshay, toddoba kulan ay guuleysteen, toddoba kulan barbardhac ay la galeen. Sidoo kale tan waxaa leeyahay, daawadayaasha qiimaha badan, have not lost against the opposition in Turkey since 1963. 63dii ugu dambeysay, waagii Milan ee ka badis ayaa ugu dambeysay in garoonkooda koox Talyaan intay soo boqoto kaga badiso sida u diiwaan gashan. Dhinaca kale tan waxaa lasoo qaadan karaa, saaxiibada qiimaha badan, kooxda oo Turkishka waxaa leeyahay kulankan wuxuu noqon doonaa midkoodii 200aad ee ciyaari doonaan competitionkan ama tartankan. Sidoo kale tan waxay noqon doonaa kooxdii ugu horeysa oo Turkish ah oo darajadaas gaarto. Sidoo kale tan laba waxay u baahan yihiin, they are also too shy of 250 goals. Marka caawo haddii Galatasaray kulankan ciyaaraha midkoodii 200 Champions League noqonaa, hadday xidigaha Galatasaray laba gool shabaqa gaarsiiyaanne, waxay u noqon doontaa 250 gool tartanka inay ka dhalin doonaan. Dhinaca kale waxaa lasoo qaadan karaa Mario Lemina oo hadda Galatasaray ka tirsan, Juventus uu ciyaari jiray intii u dhexeysay 2015 ilaa 2017, markaas oo dabcan 42 kulan ciyaaryahankan oo kooxda Bianconeri u ciyaaray, sideed kulan oo kamid ah Champions League ahayd. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa akhyaariga kooxda Juventus waxaa leeyahay 10 kulan ee ugu dambeysay kooxaha Turkishka ee wajaheen, laba kulan kaliya laga badiyay, shan kulan ay ka badiyeen, saddex kulan barbardhac ay la galeen. Inkastoo waxaa leeyahay labadaas kulanba guuldaro ay kala kulmeen Galatasaray. Turkiga inta kale way waabsan karaan.
Galatasaray markay arkaan ayagaa la wabsaa Juventus, sida xogtaana ka fahmi karno. Dhinaca kale, Juventus waxay u noqonaysaa, saaxiibada qiimaha badan, 12-ka season ee ugu dambeysay ama 12-ka sano ee ugu dambeysay markii 10aad ay kasoo muuqan doonaan qeybaha bugbacda ee tartankan, halka Galatasaray ay u noqon doonto markii ugu horeysay tan iyo xilli ciyaareedkii 2013 2014. Waxaa la dhihi karaa 12 sano kadib Galatasaray markii ugu horeysay knock out ciyaari doonaan. Bal aan soo qaadano kulanka u dhexeeya Benfica iyo Real Madrid. Ma sugan karno Jose Mourinho kooxdiisa hore ka hor imaanaya, saaxiibayaal. Toddobaad labadii mar dheer mar dhaweed leh sanadka cusub Benfica 4-2 ku barshay, markaasi usoo baxeen marxaladan play offka Real Madrid xaaladan jiqda ee galeen. Saa darteed marka caawa Madrid argudasha u socdaan, sidoo kaleetana Benfica garoonkooda joogaan, waxay ogyihiin haddaysan caawa shaqo qabsanin, lugta labaad dhankaasi waxay tagaan Bernabeu, ayagaa shaqa laga qabsan doonaa. Shaxda macquulka labadan kooxood markii aan firina, Madrid oo kale waxaa ka maqan Arda, ninkii ahay Bellingham oo dhaawace, iyo sidoo kale Rodrygo Goes oo ganax ku maqan. Courtois goosha qabanayo, Rudiger iyo Huijsen iyo Carreras iyo waxay noqon doonaan Trent Alexander Arnold, Tchouameni iyo Arda Guler iyo Valverde iyo Camavinga iskaashan doonaan, Vinicius iyo Mbappe u badan tahay. Dhinaca Galatasaray, dhinaca arada Benfica, waxaa goosha ugu jira Trubin, ninkii xilliga dhimashada Real Madrid dilay goolayaha ahay. Silva, Otamendi iyo Araujo iyo Dahla iskaashan doonaan, Barreiro iyo sidoo kale ciyaaraanka lagu magacaabo Bernardia, halka Shomurodov iyo Rafa iyo sidoo kale Prestianni iyo Pavlidisna iskaashan doonaan. Si kastaba ahaatee, ciyaartan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa lagu saadaalinaa inay kusoo ilaan doonto barbardhac 2-2. Bal idinkani aragtidiina ka dhiibta. Draw waxaa isleeyahay waaba ciyaar cadaalad, inkastoo wax kasta meesha ka dhici karaan. Dhinaca kale waxaa laleeyahay labadan kooxood Champions League markay iska hor imaadaan Benfica xoog badan taariikh ahaan. Mar dhaweed waa ka warqabnaa match day 8 waxaa looga badiyay 4-2. Sidoo kale haddii dib taariikhda loo raacana, waxaa diiwaan gashan, saaxiibayaal, 1962-dii finaalihii iska hor imaaday koobkan Eusebio, markaas Benfica u ciyaaray, 5-3 koobka Real Madrid looga qaaday. Mar kale iska hor imaadeen 1964 65 quarter finaalaha koobkan, haddana Benfica waxay ku badiyeen 5 gool 1 markii Lisbon lagu ciyaaray. Realna garoonkooda 2-1 ku badsheen. Saa darteed marka isku darka labada lug sida muuqato dabcan 7-3 waxaa kusoo baxeen kooxda ee Benfica. Marka historical haddii la dhaho, Real Madrid waa laga xoog badan yahay. Dhinaca kale waxaa leeyahay Benfica shanta kulan ee ugu dambeysay kooxaha Isbaanishka ee la ciyaareen laba jeer oo kaliya laga badshay, inkastoo dabcan oo laba lug markii laga hadla two legged ciyaaraha ah, waxaana ugu dambeysay oo ka badisay kooxda Real Betis UEFA Cup 1982 83 markii la dhaho. Dhinaca kale kooxda Benfica waxaa lixda kulan ee ugu dambeysay oo ay tartankan ciyaareen waxay guuleysteen afar kulan oo kamid ayagoo garoonkooda joogaan. Beryahan way soo fiicnaadeen sidii Jose loogu magacaabay. Dhinaca kaleetana waxaa lasoo qaadan karaa Real Madrid markii meel iska dhiga ciyaartii ugu dambeysay oo Benfica 4-2 kaga badisay, 10 kulan oo ka horeysay kooxaha Bortugiiska ee ka hor imaadeen Madrid guuldaramaba aysan kala kulmin, sideed kulan ay ka badiyeen iyo laba kulan ee barbardhac la galeen. Dhinaca kaleetana Real Madrid waxaa le 12 kulan ee ugu dambeysay ee Champions League kulamada ee loo yaqaano two leggedka, laba lug liska hor imaado, 10 kulan oo kamid ah guuleysteen. Master Mbappe tartankan asagoo u shidan yahay, toddoba kulan oo xilli ciyaareedkan ciyaaray wuxuu dhashay 13 gool, weliba saddexdii kulan ee ugu dambeysay ciyaaraankan sideed gool oo shabaqa gaarsiiyey. Marka Mbappe oo fit ah caawa halis badan oo Benfica uu gelin karaa. Dhinaca kale kooxda Real Madrid markii 29aad isku xigta ay ka qayb qaadanayeen ciyaaraha Champions League qaybtiisa loo yaqaano knock-outka, taasoo ay u tahay record u gaar. Waa hooyada Yurub tartankan, maba laga waayo kooxdan knock-outka, 29 sano isku xigta knock-out ka soo muuqanaya, halka Benficana ee u noqonayso shanta season ee ugu dambeysay markii afraad ee knock-outka ee kasoo muuqan doonaan. Dhinaca kale Jose Mourinho oo haatan Benfica hogaamiya, asigana wuxuu Real Madrid soo maamul intii u dhexeysay May 2010 ilaa iyo June 2013, markaasoo Copa del Rey u qaaday, La Liga Spain u qaaday. Sidoo kale tan Alvaro Carreras oo hadda ka tirsan kooxda Real Madrid, asna wiilkan wuxuu u ciyaaray Benfica oo xagaaga ay kasoo qaatay, markaas oo 68 kulan u saftay, shan gool shabaqa gaarsiin intii u dhexeysay 2024 ilaa 2025. Saaxiibayaal, kulamada kale Monaco iyo Paris Germain chapter cusub u bilaaban caawa noqonta markii ugu horreysay ka hor imaan doonaan. Dortmund Atalanta asigana big game ma ahan. Marka intaasaan kaga gudbin hordhaca kulamada aan ka sameynayna, aan sii wadna la sheekooyinka Isbaanishka. Jaraa'idada maxay leeyihiin? Jabkii Barcelona iyo Barca mar kale dacwo ah, Real Madrid oo tonight ciyaarayso. Bal aan isla eegno Spanish paperska iyo sheekooyinka saaran. Markii aan fiirino majaladaha, aan ku bilaawno horta dhankaasi kasoo baxaan Madrid, maadaama Real ee diyaargarow ku jirto. AS waxay leeyihiin leader in Lisbon, hogaamiyihii waa soo laabtay Lisbon oo caawa jooga, waana Mbappe oo kubadda darbeenaya soo qaateen, maadaama uu kasoo kabtay dhaawicii ama jugtii uu qabo u diiday kulankii Sociedad inuu ciyaaro. Marka Mbappe waa diyaar, saaxiibayaal. Kadibna qaybta kore waxay siiyeen dhaheen "Grazie, waa mahadsantihiin Girona", kadib markii ay garaaceen Barcelona, Real ay kusoo wareejiyeen. Haddii aan firino shabakada caanka ee Marca, iyagana waxay leeyihiin "Revenge in Lisbon", Real Madrid argudasho ay u tegaysaa Lisbon inay kasoo argutaan Benficadii baxarka geliso play offkan kusoo riday ciyaartii xilligii dhimashada laga bashay. Marka Arbeloa iyo Madrid ba waxay u socdaan argudasho, sida ay shabakada Marca ee cover kusoo koobeen, iyadoo Josena uu cover ka muuqdo. Majaladaha dhankaasi kasoo baxaan ka tala markii aan firino Sport, Mundo Deportivo maanta waa xanaaqsan yihiin. Sport oo kale Araujo oo qaylinaya dabcan coverka siiyeen, iyo sidoo kale waxay dhaheen dabcan "Frustration", Barcelona waxay la kulmeen niyajab. Hansi Flickna wuxuu maba hadli kara, 60 jira wuxuu dhahay pressureka lagu kicina maalin walbo, qaladaad joogtaa nagala galaa. Goolkii Barcelona looga badiyay build upkii Jules Kounde foul cada lagu galay, VAR way fiirshan, waxay dhaheen play ha socoto ciyaarta. Marka waxaa leeyahay isla garsoorihii sanadka hore qalad ka galay ayaa mar kale Barcelona qalad ka galay. Hansi Flick wuxuu leeyahay markaan waxaan wax ku talagal eh waa waxaan ka dhihi karo maba jirto, haddaan sii hadlo dhahay waxaan ku hadlaa dhahay wax aan nin weyn ku hadli karin. Marka wuxuu dhahay cadaalad darada nagu socoto maba qaadan kariyo uu dhahay. Haddii aan fidhino shabakada caanka ee Mundo Deportivo, ayagana maxay leeyihiin saaxiibayaal? Waxay soo qaateen dabaaldegii ay sameynayso Girona iyo Barcelona oo yaaban, kadibna waxay kusoo qoreen saaxiibayaal "Angry Barcelona", Barcelona xanaaqsan. Barcelona waa laga badin karaa, laakiin goobabad yar waxay galsheen sidii lugta loogu istaagay Jules Kounde marnaba aan la dhigin. Sidaa darteed waxay leeyihiin marka qaladkii Khamiista iyadoo muuqdo kooxda VAR ee gool ka diiday, 4-0, 4-0 looga bashay, dacwo ay gudbiyeen Barcelona, haddana qalad kale oo muuqda in laga galo kooxda looga badiyay. Waxay leeyihiin Mundo Deportivo Sport, Barcelona dhiig ma lihdin, dhiig ma lihdin. Marka horyaalka baxa miya? Sheekadaas ma soconaysa. Laakiin Barcelona qaladaadka laga gala aad u soo badana, kooxdana dacwo gudbiyeen. Ayagoo dacwo gudbiyeen ayaa haddana qalad kale xal laga galo oo muuqato. Haddii aan firino shabakadaha Opta Jos oo kaleeto, waxay soo qaateen leeyihiin Barcelona waa markii labaad taariikh ahaan laga badanaya kulan ka tirsan La Liga Spain oo ay darbooyinka ugu badan rideen. Xala 27 darbe rideen oo ay ku jirto rigooradii Lamine Yamal uu cunay, saasay tahay waa laga badshay. Hadda ka horna waxay ku dhacday mar ay Sevilla wajaheen October 2015 oo 28 darbe ay ku rideen, isla laba gool hala looga badshay diiwaan gashan. Dhinaca kalena markii la fiiriyo dabcan Lamine Yamal xal wuxuu sameeyey saaxiibayaal 100 dribbling oo goysmo guul ku dhehan. Top 5 league waa ciyaaryahanka ugu dribblinka badan, laacib kastoo kusoo xigane wuxuu ka badan yahay 26 dribbling, waana ninka lagu magacaabo Yan Diomande ama ciyaarka u ciyaara kooxda RB Leipzig kusoo xigo oo asagana 74 dribbling sameeya, taasoo ay ka dhigan tahay marka Lamine goysma laguma gaar. Laakiin xalay kooxdiisa rigoore muhiim oo ka khasaariyay. Barcelona hadda pressure badan hasa. Reer Barcelona soo dhawaada. Marka dacwadiina waa gudbisateen, idinkoo dacwadiina maqan tahay haddana xal la dilay oo linka hiliyay qaladkii goolkaas dhacay. Laakiin overall kooxda first half ka hore waa aragteen poor performance, waxa gool lagu helo uu gaarsiiyo celshe. Qaladka waxaa ka daran kooxda sida uu ciyaar. Hansi Flick xitaa uu ka hadlay, wuxuu dhahay "Bad, bad, bad performance yan sameyn." Ciyaartii Athletic wuxuu dhahay tanaaba ka xumeed daway aanu ciyaarnay, finishingka Girona liita mahane, goolo badan nagala badin karo. Marka Flick wuu qirsan yahay in kooxdiisa poor ahayd, laakiin anaa xumaaya xun iqnina waa sheekada, sababta ee kooxdii ha xumaata ma xumee, laakiin in goolkaas lagu socodsiiyo kubaddii Kounde foul lagu gala eedana qalad waaye. Gartiina waa qaaday, waa gudbiyey, maxkamadda Spain u gudbiyey, jawaabaan sugan doonaa antashano. Laakiin waa nagala badshay, hogaankan waa nagala wareegay. Aan u sacbina Real Madrid, hogaankii waa la qaad saaxiibayaal. Marka dhankaas waxaan tegaynaa gudaha Ingiriiskii, maxaa sheekooyin jiro Babaris? Waxaa saaxiibayaal maanta Manchester United qodobka jaraa'idadana qaadanayso, qodobka gossipkana qaadanayso oo ku aadan Alex Mac Allister inuu soo galo safka listiga ciyaartooyda ay rabaan qaddax inay United soo qaataan. Inkastoo Romano muuqaalka ugu dambeeyay xala uu soo duubo uu dhahay "In my information", ani xogtaan hayo, Manchester United Mac Allister meel kula xiriirin male, laakiin wuxuu dhawaan hubaa United qaddax inay soo qaadan doonto, ay ku xiran tahay haddii Carrick uu sii joogayo, hadduu macalin cusub imaanayo, balaanka kooxda in laswaafajiyo. Laakiin maanta jaraa'idada iyo qodobka ugu weyn gossipkaba Mac Allister ku camiran oo annagana aan soo qaadan, aragtidiina ka dhiibtay. In case United hadday dalbata Mac Allister, bal ka warrama ninkan? Waxaa le Liverpool inuu ka tagu rabaa. Monti waa idin dhamaada, qadaxa Mac Allister gashatina alele waa idin anfaca, laakiin Liverpool horta miyna ka gaday? Waa su-aasha meesha taagan. Marka qaamram waa isku qaadanaynaa Beberiskan United ka muuqato oo Mac Allister soo qaadanaya. Sidoo kale tana qodobka ugu weyn gossipkana isla Mac Allister haysto, Alex Mac Allister oo 27 jir ah, World Cup winner ah, hore ugu soo ciyaaray kooxda Brighton. Ciyaaryahankan Liverpool waxaa le hadduu ka tagaa xitaa waxaa looga qaadan karaa 60 milyan lacagta poundka ah. Markii laga soo tagay Real Madrid, naadi kale oo qalqaali, markii laga soo tagay Barcelona Manchester United, kooxda kale il gaara ku hayso waa Real Madrid, sida Star ee daabaceyso, xitaa aabihiis uu jecel yahay inuu dhankaas iyo dabcan u geeyo Real Madrid. Dhinaca kale kooxda Manchester City waxay door bidaysaa goolayahooda Ingiriiska James Trafford inay amaah ku diraan xilli ciyaareedka soo socda ama xagaaga, halkii ay gadi lahaayeen. Waxayna dabcan waxaana goolayahan baadi goob ugu jiraan Leeds United, Aston Villa iyo Newcastle. Trafford oo 23 jir City ma gadaan, laakiin amaah ku fasaxayaan, sida Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kale Nicolas Jackson wuxuu kusoo laabanaya Chelsea. 24 jirkan Bayern maba ciyaarsiiyaan, daqiiqado ku filan nama dheelo. FC Bayern Munich ciyaaraankan waa ka tashteen, maba rabaan in daqiiqado badan intuu ciyaar hadhow ninkan lacagtii ka raba dhiibay 80 milyan oo euro ay dhacdo. Kulamo waxaa jiraan cayiman oo la rabo inuu Jackson kasoo noqdo kooxda Bayern beryaha. Marka ninkan luuqa la gelshaba, Jackson wuxuu sugi lahaa seasonkan inuu dhamaado. Chelsea.
Kusoo laabanaya kadibna meel kaluu sii aadaa, sida The Times ee daabaceyso. Dhinaca kale, saaxiibayaal, Arsenal waxaa la soo xiriireen dalaaliin waaweyn oo qooleysata ah. Waxay dhaheen: "Nico Williams idin haynaa, 23 jira oo raba inuu isaga tagay Athletic Bilbao xagaaga, ma qaadanaysin?" Arsenal jawaaba laga sugaa. Marka Arteta, agaasimaha dhagaha dhaadheer Nicolas Berti waa isku laaban doonaan. Ma qaadano Nico Williams, annagana meeshan waa ku baashaanaa. Nico Williams Arsenal ma anfaca mise waxaa leedahay ninkan waa ka guurtay, inkastoo Spain markuu ugu ciyaaray khatar uu yahay, sida Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kale, Brighton ayaa dabcan ku riyoonaysa xagaaga inay soo qaataan wiilka lagu magacaabo Saciid Almala oo u ciyaaray FC Köln oo garbaha ka duulo, 19 jir ah, kana tirsan xulka Jarmalka ee 21 jirada, sida Sky Sports ay soo daabaceyso ama Sky Germany. Dhinaca kale, kooxda Napoli ayaa sheegeen dhammaan kooxaha Premier League ee hami kaga jira Scott McTominay inay iska iloobaan, sida United, Chelsea. Ciyaaryahankan waxaa la sheegay inuusan marnaba Napoli ka tageen, qandaraaska loo kordhin doono 29 jirkan, contractigiis la gaarsiin doono 2030, sida shabakada Fichajes ee daabaceyso. Dhinaca kale, Manchester United ayaa beenisay wararka Jurgen Klopp wakiilkiisa uu sheegay oo ku aadan xagaagii markii uu ku dhawaaq 50 jirkan Liverpool inuu ka tagay in United ay la soo xiriirtay. Weliba wakiilka Klopp wuxuu sheegay Manchester United iyo Chelsea inay la soo xiriireen Klopp, laakiin uu iska diiday. Manchester waxay leeyihiin wakiilkaas beentiis waa, meel aan Klopp kala xiriirnay maba jirto, sida haatan Sky Sports ee daabaceyso. Dhinaca kale, Real Madrid ayaa dabcan hogaanka u qabata loolanka lagu jiro difaaca Jarmalka Nico Schlotterbeck oo 26 jir u ciyaara kooxda Borussia Dortmund, lagu qiimeeyay 50 milyan oo euro, inkastoo xitaa Barcelona ay qalqaali ugu jirto, sida shabakada Fichajes ee daabaceyso. Dhinaca kale, Manchester United waxay sii weyn doontaa dabagalka iyo qiimeynta ay ku hayaan wiilka lagu magacaabo Hayden Hackney oo 23 jiro, Middlesbrough qadka dhexe kaga ciyaaro, inkastoo ay ku qabsan doonaan xagaaga Leeds United, Tottenham, Everton wiilkan rabaan, sida Team Talk ee daabaceyso. Saaxiibayaal, kooxda Galatasaray xagaaga waxay rajeynaysaa inay qaataan Hakan Calhanoglu oo Turkish oo 32 jir ah, kana qaataan naadiga Inter Milan, sida La Gazzetta ee daabaceyso. Ugu dambeyntii, qodobada Kokombebers Ingiriiska saaran waxaa ka mid ah tababaraha Barcelona Hansi Flick ayaa dalbaday in loo keeno Julian Ryerson oo 28 jiro, fullback oo Norwegian, Dortmund u ciyaaro. Wuxuu leeyahay ninkaas xagaaga hala ii keena, laga soo gaarsiiyo, sida lasoo daabacay. Marka sheekooyinkaasa Beberiska saaran, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii, yaana ka tagin xala big gamekii miisaanka cuslaa ee Championshipka Serie B-da, Coventry City Middlesbrough. Lampard waa isxureeyay, sababta Lampard baryahan xaaladda aad ugu xumeed. Ugu dambeyntii laakiin xala habeenkii loo baahnaa garaaca kooxdii hogaanka haysata, wuuna kasoo ceshtay. Laba dhibcooda laga sareeyay ka hor kulanka intaan la baasan, laakiin hadda Coventry guusha ay gaareen waxay ka dhigantay Lampard iyo kooxdiisa hogaanka la wareegeen. Xariifka xooga badan ee Wright ayaa saddex leeg ku tuurtay, taasoo keentay marka in Coventry xilli ciyaareedkan kooxda Middlesbrough ay garaacaan home away. Xaaji Wright ee lagu fakada maane Lampard baryahan xaalad waa ku xumeed. Marka hogaanka uu la wareeg waxaa laga moral boosting u noqoto. Lampard hadduu Premier League keeni waa xilli ciyaareed Coventry City cadaalad darray noqoneen. Agosto ilaa mar dhowda hogaanka uu hayay, inkastoo dhowaan lagala wareegay, laakiin hadda hogaanka uu soo ceshsida muuqato. Dhinacaas waxaan tegaynaa, saaxiibayaal, Talyaaniga iyo maxaa sheekooyin saaran. Buuqi Inter Milan iyo Juventus gudaha garoonka kuma ekaan, waxay maraysaa mas-uuliyiinta inay isku jawaabaan. Morata shirka jaraa'id u qabtay iyo sidoo Juventus u weeraray. Caawa iyo habeen dambe oo labadan koox oo shaqa u taala Champions League ay ciyaari doonaan. Bal aan soo qaadano sheekooyinka Babariska maxay leeyihiin. Aan ku bilaabno majalada caanka ee Corriere dello Sport. Waxay, saaxiibayaal, dhaheen marka koowaad oo ay soo qaateen leeyihiin qodobka ku aadan Morata oo dhahay Juventus what a favor, Juventus maxaa asxaan idiin samayn jiray, meeqa sana wuxuu dhan idiin fuutin jiray oo anoo maamul idiin ahaa waxaa ogow dha garsoorayaasha qaladaadka galaan naloo cafin jiraa socon jirna. Markiina wuxuu dhahay marka qaraarka muudsadu dhahay kadib markii week endigan Inter 3-2 ee kaga badisay, qalad garsoore oo dhaco, Kalulu casaan uusan lahayn la siiyey, Bastoni oo casaan lahaa laga bootiyey. Marka wuxuu leeyahay Morata waa isnaqaanaaye nimanyan waa idin martay caafiya, meeqa sana idiin marayso dhahay. Warkaas Juventus ay ka xumaadeen oo ay dhaheen Morata dacwadan kusoo ogeynaa. Kadib waxay soo qaateen Corriere dello Sport Luciano Spalletti kooxdiisa oo gudaha Turki joogaan, wiilka Turkishka Kenan Yildiz waxaa la waray aday bilaash ma Turki u tahay, naga qabo kuwan qaylada badan. Marka caawa Kenan ay Juventus walaayada saaran doonaan si uu kaga shaqaysto naadiga Galatasaray, inkastoo baashi adagtay. Waxay sidoo kale Corriere dello Sport qodob ka soo qaateen Jose Mourinho oo raba kooxdiisa Real Madrid mar kale dab inuu u dhigo. Kadibna waxay soo qaateen Francesco Totti oo Roma kusoo laabanaya, wuxuu diyaar u yahay macalin Gasperini la shaqeeya agaasimayaasha kooxdan uu qayb ka noqdo. Tuttosport waxay leeyihiin First Lady caawa waxaa ciyaaraysa marwada koowaad. All lady maba ahanay dheheen, sababtoo Champions League la joogaa, kafeegaga soo shubo, Juventus ciyaarayso caawa. Waxay dhaheen marka First Lady, marwada koowaad ciyaaraysa Juventus, oo weliba waxay wajahayaan kooxda Galatasaray, meel buuq badan ay tegi doonaan. Sidoo kaleetana Weston McKennie wuxuu diyaar u yahay ciyaaraanka inuu kaalintiisa qaato, maadaama Champions League uu aad ugu fiican ama uu ka mid yahay xidigaha Juve ugu formka fiican xilli ciyaareedkan. Sidoo kale waxay ka hadleen markii la fiiriyo Morata iyo weerarku kusoo qaaday Juventus, waxay dhaheen weerar qaawan waay. Kiis 2021dii dhacay oo Cuadrado Juventus Inter Milan rigoore loo dhigay, Juve ay ku badiyeen, inuu waxaas keenay. Waxay dhaheen ceebaha Juventus oo soo faago Micnaha Soomaalida waxay dhahaa ninkii waxaa la dhihi jiray oo ceertaada, waxaa la dhihi jiray ninkii waxaaga cunaa ku caayo camal. Micnaha waana yaqaan ninkan una caayo aadan kaga xundhana. Juventus meelaa iska saari doonaa dheh, Morata mar dambe afka naguma soo taagi doono. Ugu dambeyntii aan soo qaadano Gazzetta dello Sport. Maxay ayagana leeyihiin? What a blast! Waxay dhaheen buuqi iyo dagaalkii gudaha garoonka dhacay meeshaas kuma ekaane, madaxweynihii Inter Milan soo u hadlay waxay ahayd si dabcan labada kooxood xiriirkooda sii xumeeyay. Then waxay dhaheen labada kooxoodba shaqa u taalo. Juventusna qumanahooda qoorta ugu jira Galatasaray Champions League ku aadan yihiin. Inter Milan Arbaco waxay ku aadiyeen kooxda Bodø Glimt. Labadooda waxaa marka shaqa u taalo, waa sugan doonaa wixii kasoo baxo. Iyo sidoo kale waxay leeyihiin dabcan marka la fiirsho kooxda Atalanta oo Dortmund wajahayso. Sheekooyinkaas marka Corriere Gazzetta dello Sport ka hadla. Muhiimadda waxay tahay labadii kooxood ee Juventus iyo Inter Milan hadda waa sii kala fogaadeen buuqa iyo dagaalka dhexe awgeed. Waxaan sugan doonaa marka meesha ay sheekada ku dambeyn doonto. Saaxiibayaal akhyaare, barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.